Waa hooyo dhibaataysa, Suuriyaan ah, xaamilo ah, maanta halkan taagnaala. Maanta haddii wadankeeda nabad uu ahaa lahaa, wadankeeda annaga waxba manaaga baahnaalin.
مريضة وبعد أسبوعين أنني أولد. الله يحفظكم، ساعدونا أي شيء. الله يبارك فيكم ويحفظكم يا رب، الله ييسر أموركم.
Walaal, ha gudbin muuqaalkaa, share garay. Si Ilaahay dartiis ah ayaan kaaga codsanaynaa inaad share garayso. Waa hooyo Suuriyaan ah oo xaamilo ah oo dhibaataysan. Maanta waxaa ugu dhiman inay dhasho 15 maalmood oo keliya. Waxay idinka codsanaysaa dhammaan walaalaha Soomaaliya, dal iyo dibid, meel walbay joogaan, inay soo saacidaan, inay soo garab istaagaan, in muuqaalka like la saaro, la share gareeyo oo saaxiibo badan la gaarsiiyo. Asxaabtaada la wadaag. Haddaa adiga waxba a u qaban karin, waxay u baahan tahay lacagtii daawada isbitaalka, sidoo kaleete daawooyin badan oo loo soo qorayaa jiro. Lacagtii umulisada ma haysato. Maanta ayay u soo istaagta halkan walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax uu u dhiibay inay soo saacidaan oo Ilaahay dartiis ku soo saacidaan. Qofkan waxba awoodin xitaa inuu share gareeyo muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Akhi, كلمتين الشعب الصومالي.
السلام عليكم يا أخواني. يا أخواني، إنه أنا مريضة وحبلة، وهذه العلاجات، مريضة معي نقص بالدم، وإنه مريضة وبعد أسبوعين إنني أولد عملية. الله يحفظكم، ساعدونا أي شيء. الله يبارك فيكم ويحفظكم يا رب، الله ييسر أموركم.
Way ooynaysaa, waa u jeedaan, ciilahaayo. Waxay dhahda lacagtii qaliinka, dhiiggana waa ku yaryahay oo daawooyinkii dhiigga waa arkaysaa, sidaa arkayso ayaa xitaa ay u baahan tahay, qaliinay u baahan tahay. Warqadii isbitaalkay haysataa, wax lacag ahna ma haysato. Walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, walaasheen maanta muslimka ah ee ilimeynaysa ee dhibaataysan, xaaladda adag ay haysato, maanta wadankeena marti ku ah, waxay naga mudan tahay inaan soo garab istaagno, inaan soo caawino. Qof walba maanta ayay garab kaga baahan tahay. Waa xaamilo, sagaalkeeda ayaa galay, waxay u baahan tahay qaliin. Qaliinkaas isbitaalo xataa haddii ay ku saacidi karaan qaliinka iyo daawada, waa inay soo waca lambarka shaashada saaran. Qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Waxaanu daawo ayay ayaantan isticmaalay, daawadii isbitaalkii inta waxay haysato ma lahan. Dhammaanteen meel walbaa joogtaan waa arkaysaa, qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido, qofkii daawooyin ku saacidi karo inuu ku saacido, qofkii daawadan dhiigga ku saacidi karo inuu ku saacido, qofkii isbitaal ku saacidi karo inuu ku saacido, qofkii lacag ku saacidi karo inuu ku saacido, qof walba wixii karaamkiisa uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Waayo maxaa yeelay, إنما المؤمنون إخوة, mu'miniinta Allah oo dhan waa walaalo. Waxaa walaal ku nahay waa diintaas Islaamka. Qof walba wixii uu maanta ku saacidi karo inuu ku saacido walaalkaaga dhibaataysan, walaashaada dhibaataysan, wadankaada marti ku ah, xaamilada ah, sagaalkeeda galay, qaliin u baahan, daawo u baahan, isbitaal u baahan. Maanta ma ahan inaad isha ka fiirsato ee waxay u baahan tahay maanta inaad soo garab istaagto oo soo saacido, Ilaahay dartiisna ku soo saacido. Lambarkeeda shaashaduu saaran yahay. Qof walba dal iyo dibid, marka dal iyo dibid meel walbaa joogtaan, inaa Ilaahay dartiis loo saacido. Waa walaasheen, waa muslimad, waa qof maanta u baahan in la garab istaago, la saacido. Waxa aa baxsanaysana inaa u baxsato Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay in miisaankaada qiyaamaha, maalinta qiyaamaha kugu kabo. Waayo waxaa la sadaqada wax badan ayay kaa difaacaysaa. Sadaqada adiga ayay kuu roon tahay, sadaqada adiga ayaa u baahan ee iyada kuuma baahna. Walaalkaaga dhibaataysan maalintuu garab u baahan yahay waa inaad garab siisaa, waa inaad caawisaa. Waa hooyo dhibaataysa, Suuriyaan ah, xaamilo ah, maanta halkan taagnaala. Maanta haddii wadankeeda nabad uu ahaa lahaa, wadankeeda annaga waxba manaaga baahnaalin, laakiin maanta xaaladda taagan ayaa waxay tahay wadankeedii oo qalalaase ka jiro iyo wadankii Soomaaliya oo ay marti ku tahay. Dadka Suuriya markii xilligii burburka dadka Soomaaliya ay qaxay, si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Maanta waxay naaga baahan yihiin in abaalkooda loo gudo. Ilaah baa abaal gudi karo.
Laakiin anaga wixii karaamkeena ah inaan ka qayb qaadano, inaan saacidno, inaan soo caawino si Ilaahay dartiisa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Qiyaamaha laguu sheega meel dheer ma jiro. Maalintaa dhimato qiyaamaha sidaas ayaad ku aaday. Qof walba maanta waxaa laga rabaa intuu noolyahay inuu sadaqada baxsado, inuu soomo, inuu sakada bixiyo, in walaalkiisa dhibaataysan uu u gargaaro uguna hiiliyo hiil iyo hoo. Haddaad waxba awoodin xitaa muuqaalka sheergaray, waxay qayb ka tahay adiga oo u hiiliy walaalkaaga ama garab ku siiyey ama ka qayb qaatay caawinta walaalkaaga. Ugu dambeyn waxaan baaq idinku dirayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, hooyadan $1, $2, nus doolar, $5, wixii aad ku saacidi kartaan inaad ku saacidaan. Xitaa isbitaalada inay soo dhaweeyaan oo si free ah loogu shaqeeyo lana caawiyo. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad khayrka iyo wanaag ka qayb qaadan doontaa, insha Allah.